Waxaa iska soo daba dhacaya baaqyada kala duwan oo loo jeedinaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka, kaasoo la xiriira in ay deg deg ay markaasi heshiis ugu gaaraan xaaladda hubaanti la'aanta siyaasadeed ah ee dalka ay ka jirto. Waxaana sidoo kaleeto lagu tilmaamay in muhiim ay tahay in dhinacyadu ay mar kale isku yimaadaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii heshiis rasmi ah oo siyaasadeed ay markaasi wada gaari lahaayeen. Waxaa loo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka baaqyada la xiriira in marxaladda galaguurka ee dalka uu ku jiro inay heshiis rasmi ay ka gaaraan, islamarkaana arrimaha doorashooyinka uu khilaafka iyo muranka uu ka taagan yahay in ay xal rasmi ay ka gaaraan. Qaramada Midoobay ayaana sidoo kaleeta baaqi ugu dambeeyey soo saartay, iyadoona saacadaha soo aadan la qorsheynayo in dalalka caalamka qaarkood iyagana markaasi bayaano kala duwan ay soo saaraan oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa iyagana waxa ay bilaabayaan kulamo kala duwan oo gaargaar ah, taasoo la xiriirta in xal rasmi ah loo helo ismariwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafka ka taagan nooca doorasho ee dalka. Mucaaradku waxay doonayaan doorasho dadban in dalka dib loogu celiyo, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doodeyso in dalku uu aaday doorashooyin qof iyo cod ah, taasoo dhinacyadu ku noqotay halka ugu adag oo ay markaasi heshiis rasmi ay ka gaari waayeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaga waxa uu dib uga tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoona dib ugu laabtay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu sidoo kale si toos ugu dhawaaqay in ay natiijo la'aan ay ku dhammaadeen kulamadii iyo sidoo kale shirarkii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo xal rasmi ah oo kama dambeys ah een loogu raadinayay. Haddaba waxyaabaha ka soo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.